الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala in kooban aan ka tilmaami doonaa aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay adduunyadan iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ee bini aadamku aadka ay u jecel yihiin ee loo qurxiyey bini aadamka. Zuyina linnaasi xubu shahawaat. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahawaadka jacaylkooda ayaa loo qurxiyey. Shahawaadku waa wax kasta oo naftu ay jeceshahay wey. Ciddaa u qurxisay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada u qurxiyey, oo Ilaahay isaga ayaa abuuray adduunyadan, qaabkan ay u taallana Ilaahay baa u dhigay subxaana wa tacaala, waxa dhex yaallana Ilaahay baa abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qurxiyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada dadka uguma baaqin inay ka daba dhacaan oo adduunyada ay israaciyaan oo adduunyada xooggooga iyo fikirkooda iyo waxay awood hayaan oo dhan adduunyo ay ku bixiyaan. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay adduunyadan imtixaan buu Ilaahay ugu talagalay, maadaama Ilaahay uu qurxiyey oo Ilaahay dhex dhigay wax badan oo dadku ay jecel yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaamaya, waa imtixaan iyo ibtilo weeye. Waayo daartan adduunyadu waa daar Ilaahay ugu talagalay in aakhiro loogu shaqaysto oo la camiro oo khayr iyo daaca laga buuxiyo si aakhiro midho wanaagsan loo goosto. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadaasi ee Ilaahayna keenay, waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala bini aadamkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat. Qurxinta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana uu qurxiyey kasakow, shaydaankii oo isaguna dadka dagaya ayaa adduunyadii dadkii ku ridaya, oo qurxinta adduunyada au dadka u qurxinayo, macaankeeda au tusayo, au waxa weeye ku dagayo. Shaydaanku isaguna dowrkiisii buu ciyaaraya oo qayb weyn buu ka yahay oo qurxinta qofka u qurxinaya adduunyadan. Ilaahay adduunyadan waa abuuray oo qaabkaa u dhigay iyo sidaa u taallo iyo waxa uu dhigayba Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin shaydaanku wuxuu ku dagayaa qofkiibuu ku dagayaa adduunyadan inuu ka daba dhaco. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shaawaat, shaawaadka loo qurxiyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala tiriyey, min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth. Waxaa loo qurxiyey buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala dumarkii, haweenku ugu horraysiiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ummaddayda kagama tegin wax kaga dhib badan haweenka kagama tegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa weeye shaydaanku meelaha ugu badan ee uu dadka ku halleeyo ama uu ku lumiyo ama jidka saxda uu ka leexiyo ayay dumarku ka mid yihiin. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ummaddayda kagama tegin, gaar ahaan ragga kagamaan tegin wax kaga dhib badan dumar kaga dhib badan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay in Ilaahay u qurxiyey carruurta, inamada loo qurxiyey. Inamada markaa waa lagu faan baa jira oo qofkii uu ku faanaya intaasoo carruur u dhalay ama intaasoo wiil u dhalay ayuu ku faanaya. Maalkii baa ka mid iyo hantidii ayaa ka mid a, xoolihii ee noocay doonaanba ha noqdaan, nicmoolaydii, geel iyo lo'dii, adhigii, lacagtii, waxa weye waxaasoo dhan, fardihii, waa ziinatu lxayaati dunya, waa adduunyadan quruxdeeda iyo birbirhkeeda iyo indhasarcaadkeeda ayay waxaasoo dhani ka mid yihiin. Marka adduunyada noocaasa qofka muslimkii sidee ula tacaamulaya adduunyadaasi? Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala.
Ee Ilaahay leeyahay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyadu waa alaab yar oo waxa weeyaan badhbadh ah oo qofka dagaysa oo in badan aan jiraynin. Dhammaanba adduunyadii waa laga tegayaa oo dadku way socdaan oo aakhiraa loo socdaa, rixlaa lagu jiraa oo adduunyadan waa laga tegayaa. Qofba intii Ilaahay ugu talagalay buu adduunyadan joogaya. Marka imtixaanka dadku ay ku imtixaaman yihiin adduunyada, macaankeeda iyo dhadhankeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo muuqaalkeeda, ayaa dadkii qaarna ay ku guulaysanayaan oo intay adduunyada uga baahan yihiin bay ka qaadanayaan. Waqtigooda intiisa badanna wixii anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradooda, oo weliba ay aakhiro ku gaadhayaan meel wanaagsan iyo derajo sare, ayay ka shaqaysanayaan. Adduunyadana intay ay uga baahan yihiin bay kaga kaaftoomayaan. Shaawaadkaasi rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in haddii la raaco oo qofku shaawaadka adduunyada uu dabagalo oo uu ka daba dhaco, meesha ay gaadhsiinayaani shaawaadkaasi qofka halka ay ku ridayaani waa naar weeye. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishaawaat. Jannada waxaa lagu dayray makaarih, waxa ay naftu kahanaysaa ku dayran jannada, cibaadadii baa ku dayran kala duduwanayd iyo daacadii Ilaahay baa ku dayran jannada. Naftuna way kahanaysaa. Haddii uu qofku waxa ay naftu kahanaysa ee khayrka iyo daacada uu sameeyo, Ilaahay ugu dhowaado, janno ayuu ku galayaa. Waxa ay naftu jeceshahay oo shahawaatu dunya hadduu sameeyana, waxa weeyaan naar buu galayaa. Marka naartuna waxay ku dayr naartana waxaa ku dayran shahawaatu dunya, adduunyada wixii qofka uu jeclaay oo dhan baa ku dayran naarta. Jannadana waxaa ku dayran wixii ay naftu nacaysay kahanaysay oo khayr iyo daaca ayaa ku dayran. Haddii uu qofku marka naftiisii xakameeyo oo uu nafta maamulo oo uu hogaamiyo oo xagga khayrka u dhaqaajiyana, dariiqii jannada ayuu qaaday. Hadduu naftiisu waxa ay ugu baaqayso au raaco oo wax allaaliya waxa ay naftu ay doonayso oo u yeelana, dariiqii naartuu qofkaasi qaaday. Meesha uu galayaana waxay noqonaysaa marka ay arrintaasi ay geynaysaa waa naar weeyi. Saa darteed baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun, fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: adduunyadu waa macaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa macaan, ina adunyaa xulwatun khadira, waana cagaar. Adduunyadu xagga indhahana way u fiicantao waa cagaar, waa doog weeyi, waa doog weeyi. Indhaqabad bay leedahay adduunyadu, oo waxa weeyaan shayga marka indhahaaguna indhahaagana uu soo jiito, isla markaana dhadhan au leeyahay, qofku aad iyo aad buu u xiisaynaya. Marka adduunyadu wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam indhaqabad bay leedahay oo waa cagaar, waa doog weeyi, xagga dhadhankana way macaan tahay. Wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna uu nii dhiibay adduunyada. Ilaahay adduunyaduna dhex dhigay, Ilaahay khaliif buu adduunyada niga dhigay. Idinka haddaad bini aadamkii tihiin, waa nigu eegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay adduunyada uu nii dhiibay, Ilaahay wuxuu eegayaa inaad adduunyada u maamushaan ood u maaraysaan sida ni anfacaysa adduunyadiinna iyo aakhiradiinna, oo intaad uga baahantihiin inaad kaga kaaftoontaan iyo inaad adduunyada addoommo u noqotaan buu Ilaahay eegaya. Imtixaankaa inaad ku dhacdaan iyo inaad ku guulaysataan, inaad adduunyada addoommo u noqotaan oo qofku addoona u noqdo shilinka, addoon u noqdo, addoona u noqdo shilinka, oo aunan eegin meesha uu shilinka ka helayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan waxa uu cunayay, ma xaq dad baa mise waa xaqiisii, inuuna qofku waxba u eeginba oo wax allaaliya wuxuu arkaba uu qaado shilinku meeshuu doonaha ka soo galo. Qofka waxa weeyaan waxa uu ku dadaalaya ay noqoto inuu xoolo helo. Marka qofkaasi shilinkuu markaa addoon u yahay, shilinkaa iskale qofka, isagu male hantidan, isagu male, laakiin iyadaa le. Qofna hantida isagaa leh oo isagaa gacanta ku haysta oo isagaa ku tasarufa oo khayrka ku bixiya oo wixii adduunyadiisa anfacaya ee kaga isticmaala gacantuu ku haya. Midna adduunyadu qalbigay ka degtaa, qalbiga ayay ka degtaa, iyada ayaa yeelata, addoon buu u noqdaa, xaaraan iyo waxa weeyaan xalaal uma aabba yeelo. Xataa hadday ku kalifayso inuu dad laayo, inuu dhiig galo, wax alla wixii uu ku gaari kara ayuu samaynaya adduunyada. Waataa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dinaari wa dirham. Waxa hoogay oo halaagsamay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Qofka shilinka addoonka u ah, qofka shilinka addoonka u ihi uu halaagsamay buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Waa nuucee marka? Nebigu tilmaam buu ka bixiyey: in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Haddii uu xoole helo, wax la siiyo, raalli buu noqonayaa. Shilin uunbaa isaga ka hadlinaya, shilin uunbuu yaqaanaa. Inuu samaha iyo khayrka ka shaqeeyo, inuu isagu waqti bixiyo Ilaahay dartii oo waxa weeyaan wax u qabto, isaga agtiisa ma taallo. Shilin uunbaa maraya. Maxaad haysaa buu leeyay, waxa waan qabanayaa. Maxaad haysaa? Lacag ma haysaa? Lacag. Hadduu lacag helana raalli buu yahay oo waa farxaan oo weji furan yahay. Haddii awaayana wuu cadhaysan yahay, salaanta xataa qaadi maayo. Tacisa wantag. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam u abaaray kaas oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ha halaago oo wejiga ha u rido. Yacni waxa waan habaar baa ku dhacay kaas, oo qof habaaran wey. Waa qofka shilinkuuna uu marayo, wax kaloo maraya una jirin. Qaraabo eegi maayo, oo eegi maayo garasho eegi maayo, oo xalaal iyo xaaraan u aabba yeeli maayo, oo waajib saaran ma yaqaano, seke ma yaqaano, oo sadaqad ma yaqaano, oo qaraabo xidhiidhinteed garan maayo. Shilinka unbaa u muuqdo. Waa cabdu diinaari wa dirham. Shilinkaabuu addoon u yahay, shilinkaas buu addoon u yahay, ilaalintiisa iyo ururintiisa ayuunbuu addoon u yahay, kaasunbuu ilaalinaya. Qofka noocaasi markaa waxa weeyaan adduunyadaa yeelatay qofkaas, iyadaa yeelatay, adduunyada ayaa iskale. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku miithaaliyey qofka muslimka ah ee adduunyada si wanaagsan ula tacaamulaya, ula dhaqmaya, iyo qofka adduunyadu ay yeelatay een u aabba yeelayn, xalaal iyo xaaraan aan u aabba yeelayn. Nebigu tusaaluu ka bixiyey, tusaale ay fahmi karaan dadka reemiyiga ama xoola dhaqatadii ay fahmi karaan ayuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam ka bixiyey, oo wuxuu yidhi qofka adduunyada ee ka daba dhacay ee adduunyadu ay yeelatay wuxuu la mid yahay buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam ee adduunyada ku qaadanaya ama ku urursanaya si aanan xaq ahayn oo xalaal iyo xaaraan aanan u aabba yeelaynin, wuxuu la mid yahay xoolaha. Xooluhu marka ay helaan dhul barwaaqo ah oo dooggu waxa weeyaan isgaadhay, nuuc kasta oo geedii uu ku yaallo oo dhulka uu barwaaqo yahay, xoolahaasi markaa neefkaasi haddii au waxa weeyaan doogga iyo daaqa haddii au joojinba waayo oo au wado, waxa weeyaan ilaanuu macaansanaya, macaansigaa uu macaansanaya doogga iyo daaqa, haddii au wado ou kaba dhergi waayo, wado uun, wuu boqoqaya. Marka uu boqoqana waxaa laga yaabaa inuu ku dhintaba. Waxa weeyaan wuxuu ku dhimanayaa doogii iyo daaqii au muxuu ahaa cunayey ayuu muxuu ahaa ayuu ku dhimanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhinto ama geerka u gaadhay inuu ku dhintaba neefkaasi, oo muddo au jiifo oo halkaa au ka kici waayo neefkaasi. Wax kale ma helin, waxaa helay doogii au cunayey ee au joojin waayey ayuunbaa dhibtaa gaadhsiiyey. Laakiin qofka wanaagsan ee waxa weeyaan wuxuu la mid yahay buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam muslimka ah, waxa weeyaan neefka doogga daaqaya oo markaa uu waxoogaa ka dhergo joojinaya oo halkaa cadceedda fadhiisanaya oo cadceedda isku dhigaya, kadibna uu saaloonaya oo uu kaadshayaa, waxa weeyaan wixii ku jiray baa ka baxaya, uu gaajoonaya, haddana dooggiibuu mar dambe haddana ku noqonaya. Marka uu ka dhergaba meel buu fadhiisanayaayo, markaas baa waxa weeyaan uu soo nafisaya. Qofka muslimkii waa qofka adduunyada nuuca ula dhaqma, in adduunyadan xalaal iyo xaaraan waxa weeyaan aanan isku keenin wey. Adduunyadan aan dhex joogna walaalayaal ee berhberhka ah waxay nagaga filan inuu qofku helo caafimaad iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qusumihi uu qaybiyey uu siiyey inuu helo, oo intaana qanaaca uu ku yeesho, ku qanco qusumka iyo qaybta Ilaahay, Ilaahay u mahadnaqo. Intaas waa qofka adduunyada kaga filan. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam waxaa liibaanay qofka muslima ee iimaan yeesha ee Ilaahay islaamnimada waafajiyey, wax ku filanna Ilaahay ku arsaaqay, qanaacana Ilaahay siiyey. Qofkaasi waa qof liibaanay buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Wax alla wax qofkaa ka maqani ma jiro. Iimaan buu haystaa. Mar hadduu iimaan hayo, nicmo iyo gallad ka maqani ma jirto. Galladda ugu weyn iyo nicmada ugu ballaaran waa iimaanka iyo islaamnimada. Qofku hadduu taa waayo, Wax alla wax qancinaya ma jiro. Adduunyana kuma filaanayso, adduunyadanna kuma noolaanayo, xasilooni iyo deganaan ku noolaan maayo abadan, weligii ku noolaan maayo. Qalaq iyo wareer buu ku noolaanaya, iyo walbahaar iyo walaac ayuu ku noolaanaya. Waayo iimaankii baa ka maqan iyo islaamnimadii baa ka maqan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurayba ma garanayo, adduunyada lafteedu si ay u socota ma fahmayo. Markaa qofkaasi cidhiidhi buu ku sugnaanayaa. Haddii xataa adduunyada wax alla waxa yaallo oo dhan la isku keeno, maal adduunye oo dhan haddii la isku keeno, cidhiidhi buu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Adduunyada cidhiidhi buu qofkaas ku noolaanaya, waayo iimaankii baa ka maqan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka waxa weeyaan qofka iimaan haya waa galladii koowaad weeyaan, oo gallad iyo nicmo loo dhiga aynan jirin. Arrinta labaadna waa maxay? Warusiqa kafaafan, Ilaahay ku arsaaqa wax ku filan. Wax ku filan haddii Ilaahay qofka siiyo, waxba kama maqno. Waxa uu liqaya hadduu haysto, waxa uu reerkiisa siinaya isna cunayay haysta, Ilaahay qanaacana uu siiye. Qanaaco, qanaacadu nolosha macaankeeda qayb weyn bay ka tahay. Qofku hadduuna qanaaco lahayn, nolosha macaankeeda marna dhadhamin maayo. Waxa weeyaan qofka cidda kale u hanqaltaagaya, hebel baa wax haysta, hebelaayaa haysata, qof kale un eegaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, eega ka niga hooseeya, eega. Adduunyada waa inaad eegto qofka kaa hooseeya xagga diinta iyo cibaadada iyo khayrkana, qofka kaa sarreeyaa la eegtaa oo lagu daydaa oo lala tartamaa. Xagga adduunyadana qofka kaa hooseeya inaad eegto weeye, oo nicmada Ilaahay ku siiyey markaa aad garato oo aad garowsato. Ilaan haddaad eegi weydo qofka liita, aad eegi weydo, nicmada Ilaahay ku siiyey garanba mayside. Haddaad caafimaad qabto, ka buka eeg. Haddii aad adduunyo ka cabanaysa, ka kaa liita eeg. Ma waxa weeyaan kuwo boqolaala, kumanaan ah, malaayiin ah oo kaa liitaa jira, oo ducafaa oo taag daran, oo baahi iyo laxaad la'aan iyo qaraabo la'aan iyo waxa weeyaan iyagoon jaah iyo cid u joogsanaysiba ayna jirin, intaabaa iskugu biirtay baa jirta. Waa inaad eegta kaa aad eegta adu oo tidhahda alxamdu lilah. Ilaahay marka uu kuu barakaynayaa intaad haysato oo kuu beexaaminaya. Adduunyadani waa laga tegaya, aakhira loo socdaa. Mar haddii ay sidaa tahay, waa inaad eegto adduunyadan aad dhex joogto, waxa weeyaan inaad u isticmaasho si wanaagsan ood kaga kaaftoonto inta kugu filan. Aad eegto halka xooluhu ay kaa soo galayaan, meel xalaala kasabkaaga aad ka raadiso, meel xalaala aad ka raadiso, wanaagga iyo khayrka aad ku bixiso xoolaha. Intaad ururinayso inaad calfan doonto war uma haysid. Imise adduunyadan jooga oo dadkii hantida haystay, malaayiinta kuwii haysta halkay mareen? Kuwii madaxda halkay mareen? Kuwii magaca iyo maamuusta ku yeeshay dhammaantood way wada tegeen. Aakhira loo socdaa, waa rixla ila alaakhira. Mar hadday sidaa tahay, waa inaad Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala, ood adduunyada ku dhex zaahidade, siduu Nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam, isad bidunya, adduunyada ku dhex zaahid. Adduunyada in laga saahida maaha, waayo adduunyadii baaban dhex joognaaba, iyada waa in lagu dhex zaahido. Adoo shaqaysanaya, xoogsanaya, xamaalanaya, waa inaad haddana zaahid tahay. Waa inaad adduunyadan zaahid ku dhex tahay. Waa inaad garanaysaa adduunyadani waxa ay tahay, waa inaad fahamsan tahay, iyo waxa kaa dambeeya waa inaad og tahay. Marka taas inaan garanay arrin aad iyo aad muhima weeye. Adduunyada inaan gacanta ku qabsanno oo qalbiga aynay naga gelin, inayna iyadu ina yeelanin ee iyada aan yeelanno, oon adduunyada inaku ku tasarrufno, oon meeshaan doonna ku bixinno, oon qaraabo ka xidhiidhinno, oon masaakiinta wax ka siinno, oon ehelkeenna aanan ka qadin, oo aanan lacagta meel ku urursan. Ilaan waxa weeye in lagu intifaacan weeyaan adduunyada, wax kale maaha, waa dhagaxaan iyo waraaqo weeyaan, wax kaloo faa'iido leedahay male. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka wacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wsala allahu wslam wbaarik cala Muxamadi wcala alihi wasaxbi waslm waqim salam.